Nawaaqid alwuduu. Xadiidka Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa inoogu dambeeyey. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أتوضأ من لحوم الغنم؟ قال: إن شئت. قال: أتوضأ من لحوم الإبل؟ قال: نعم. أخرجه مسلم. Jaabir ibnu Samura radi Allahu tacaala canhuma, asaga bi Allah kala noqde, ana rajulan, nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey annabiya sala Allahu calayh wasalam, nin baa nebigu wuxuu weydiiyey: atawada'u, ma ka weyse qaataa, min luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa miyaan ka weyse qaataa? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam: in shi'ta, haddaad doontid. Qaala, ninkiiba hadalka sii qaatay, wuxuu yidhi: atawada'u, ma ka weyse qaataa, min luxuumi alibili, hilibka geela ma ka weyse qaataa? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: nacam, haa, ka weyse qaado. Akhrajahu Muslim. Xadiiskaas waxaa soo saaray Imaam Muslim, saxiixii buu ku saaray. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkaas mas'ale ah xoolaha qaybna in haddii la cuno aan laga weyse qaadanayn, qaybta kale laga weyse qaadanayo, sida arigii, lo'dii inaan laga weyse qaadanayn, amaa geela in laga weyse qaadanayo ayuu xadiiskan noo faa'iideynaya. Walow ay mudan tahay inaan halkan ku sharaxo mas'aladan, waa mas'alo laisku khilaafsan yahay cinda ahlicilm, oo sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada saddexdaas ay qabaanba, markii laga reebo Imaam Axmed ibni Xambal raximahu Llahu tacaala, waxay saddexdaa qabaan in hilibka geela aan laga weyse qaadanayn. Oo waxay cugsanayaan, waxay leeyihiin wax allaalo xadiiskii wixii dab soo maraa inaan laga weyse qaadanayn, laakiin waa la kala qaadqaadaya labada xadiid. Waxaa lagu jamcinayaa, maadaama arrin in la isku raadiyo, xadiidkan waa xadiid khaas ah, kan kalena waa xadiid caam ah. Xadiiskan waa xadiis khaasoo si toos ah ayaa Nebiga calayhi salatu salaam ninkan oola hadlay, hilibka geela lagu tilmaamay. Sababta marka hilibka geela looga weyse qaadan waxay dhahen qaab cibaade ahaan oo tacabud lagula cibaadaystay, ama geela dhib kale ku jaban ma jiro oo wax sababayo ma aragta in laga weyse qaato ma jiraan, laakiin cibaado nebiga uu nafaray ayaa loo weyse qaadanaya. Xadiiska kalena waa xadiis caamo, wax walboo dabka soo maray baa layidhi, si caama loo hadlay. Kanna waa khaaso, si gaar ah ayuu maaragtay ninka kan nabiga u weydiiyey: atawada'u min luxuumi libil, ay atawada'u, ma ka weyse qaadanaya wa. Marka saasaa la isku waafajiyaa labada xadiid, sida marka shaaficiyadunada ay qabto. Madhabka shaaficigu inaan laga weyse qaadan ayuu qabaa, laakiin madhabka iyo aragtida oo dhan mar meesha hadduu xadiid yaallo xadiidkan qaadanaynaa. Ayakuna meel bay cogsanayaano mima masat naar, waxay naaru ay ma aragtay ay taabatay inaan laga weyse qaadan, halkaasay maaragtay dhawaa maaragtay u qaadanayaan. Halkan waxaa ku qoran wakhtaara raximahullah, waxaa laga wadaa imaamka kitaabkan qoray, wuxuu qaatay ana akla juzu, hilibka geela, yanqudu lwudu, inuu maaragtay weysada buriyo, oo nawaaqid alwudu, inuu waxyaalaha weysada buriyo oo naaqid yahay ayuu tilmaamayaa imaamka kitaabka qoray Ibn Xajar Casqalaan, isagana qaatay raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Waa tahay. Wacan Jaabir radi Allahu canhu, nacam, kaas waa ka soo baxnay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man gasala maytan falyagtasil, waman xamalahu falyatawada. Akhrajahu Axmedu والنسائي والترمذي وحسنه، وقال أحمد: لا يصح في هذا الباب شيء. نعم، xadiidkan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hureyra Allah ka noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man gasala, qofkii dhaqaa, meytan, qofkii meyd dhaqaayey, qof dhinta dhaqaa wey, falyaktasil, ha ka qabaysto. Waman ruuxii xamalahu, Qofkii xambaara ee qaadaa qof meydana, falyatawada, ha ka weyse qaato. Kii hore ka qabaystay ahayd, kanna haka maaratay ha ka weysaysta weeyaan. Kan hore maxaa la yidhi? Falyaqtasil, ha ka qabaysto. Kan kalena falyatawada wey. Akhrajahu waxaa soo saaray Axmed waa soo saaray, iyo Anasaa'i baa soo saaray, iyo Tirmidiy, waxasanahu. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi: laa yasixu, ma ansixin, fii hada albaabi shayun, xadiidkan ma ansixin bilbaxar. Marka macnaheedu waxay tahay xadiidku waa xadiid daciifa, xadiidku waa xadiid daciifa. Waxaan rabaa marka halkaa inaan kaga faa'iidaysto, maadaama aan xadiiskan waa daciif, xadiiskan waa daciif, xadiiskan waa saxiix, xadiiskan waa xasan aad soo aragteen. Xadiidka mar hadduu daciif yahay waxna nafaraayo, xadiiska waa daciif laakiin amar uu bixinaya. Xadiiska waxaa ku qoran falyaqtasil, wujuub uu keenaya. Kan kalena falyatawada waa amar uu bixinaya. Labada xadiisba, labada ereyba oo midna waajib ka dhigaayo qabays, midna ka dhigaayo weyse qaadasho, waa waajibnimo. Marka waxay leeyahay adnaa daraja. Marka xadiisku hadduu daciif yahay, xukun waajiban uu bixinayo, ha la qaato adnaa daraja, darajada ugu hooseysa. Oo maxay tahay marka darajada ugu hooseysa? Waxay tahay qofkii meyd qaadaay, sida ay culummada leeyihiin wey. Qofka hadduu meyd qaadaa ama qofkii meyd dhaqaa, qofkii mar hadduu meyd dhaqo, waxay dhaheen meydkii uu dhaqaayey waxaa laga yaabaa qofkii markuu meyd ka arko aragtidaas inuu ku naxo oo qofkii uu ku daciifo qalbi ahaan, ama wuxuu ka dhaqdhaqaya qofkii waxaad garanaysaa xubintiis tarankaa dhaqaysaa, meel walbaa la dhaqaya, waa loo weysanaya, wixii ka soo baxaya nijaasada qof ku dhacayso. Marka qofkaas waxaa mustaxab waay, adnaa daraja maxay tahay? Waxaa wanaagsan inuu ka qabaysto. Haddaa meyd dhaqdid ka qabayso, haddaadan ka qabaysan waajib kuma. Xadiiskan waa daciif, xukun ma lahan, laakiin adnaa daraja la yidhaahdaayo waa inuu ka qaato qofkii mustaxab sida wanaagsan. Haddaad meyd dhaqdid ka qabayso, haddii aad meyd qaadidna ka weyse qaado meydkaas aad qaaday. Kii hore waxaa la yidhi dhaqitaankaas maxay tahay? Wax ka soo firdhayo, ama qofkii markuu maanta murug qof bilaadan oo taqaana markaad dhaqdid, waxaa laga yaabaa qalbiga aad maaragtay uu qalbigaaga hoos u daciifo. Oo qofka waxay dhahay markuu qabayso nashaad baa galaya. Oo marka hadda adiga howl ku jirtid, bal qabays gal, intaad maanta shaqo qabat, xataa adoo buug akhrinaya, kitaab akhrinaya, markaad dhamaysa qabays gal, nashaad iyo firfircooni baad ka qaadaysaa. Saasay leeyahay, maadaama meyd uu dhaqay waxaas uu sameeyey, haska soo qabaysto oo si uu nashaad uga qaado ama najaasadii ka baqay inay kusoo firdho haskaga dhaqo. Kan kalena kadalika, maadaamuu qof meyd maanta dhan xambaaraya u waday, jirkiisana taataabtay, ku shaki baxo, asagana iska weysaystay leeyihiin. Marka haddaadan weysaysana dhib ma lahan, haddaadan ka qabaysana, laakiin sida wanaagsan saas way. Xadiiskana waa xadiis daciifa. Marka haddaad daciif aragtid, xukunkan uu xukun waajib yahay, darajada ugu hoosa laga qaadanayaa, saasaa fiican weeyaan. Nacam. Laakiin Axmed wuxuu leeyahay laa yasixu fi hada albaab, xadiiskan meeshaan kuma soo ansixin, baabka waxbana kagama ansixin buu leeyahay. Marka wakaasaa weeyaan. Nacam, nacam, waa tahay. وعن عبد الله، نعم، وعن عبد الله بن أبي بكر، وعن عبد الله بن أبي بكر رضي الله عنهما baa la yidhi, laakiin maya, halkaas uu ku qaldamay, waa saxaynaa. وعن عبد الله بن أبي بكر رحمه الله ama raximahum Allah wey, lianna taabici waay. Marka taabicigu radi Allah canhu culamada qaar way dhihi karaan, laakiin raximahum Allah waa taabici. Saa ogaataan adinka arday aad tihiin, Cabdillaahi ibni Abi Bakr waa taabici. أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهرا، ألا يمس القرآن إلا طاهر، رواه مالك مرسل، ووصله النسائي وابن حبان وهو معلول. عبد الله ابن أبي بكر إلهي سبحانه وتعالى ونحن استقى به وتابعي taabiciga baa wuxuu leeyahay ana fi lkitaabi, qoraalkii ama kitaabkii, ana fi lkitaabi, kitaabkii wey, alladii katabahu rasuul, nabiga uu qoray calayhi salaatu wasalaam, licamr uu u qoray ibni Xasm. Camr ibn Xasm waa saxaabi radia allahu taala, awowgiis weeyaan. Kitaabkii uu qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa meesha u diray, kitaabkii loo dhiibay ee qur-aanka ahaa layidhi meeshaas uu ku hayay, waxaa la faray anlaa yamasa alqur'aana, inuusan qur'aanka taaban, ilaa daahirun, Qof daahira ma ahaane. Rawaahu waxaa soo wariyey Maalik, wuxuuna ku soo wariyey xadiiska inuu yahay mursal. Mursal maxaa la yidhahda marka? Marfuuc waa iisoo sheegay, mawquuf waa soo sheegay. Mursal saa u fahantaan waa xadiis taabici uu warinayo oo ilaa ay nebiga la gaarsiinayo oo la dhahayo waa marfuuc. Xadiiskaas waxaa loo rafcinaya ila nebiy, qofkii taabiciga baa ilaa ay nebiga gaarsiinaya. Wasalahu Nisaa'i Ibnu Xabaan wahuwa mac xadiiskan, laakiin waa daciif, waa cilaysan yahay. Ciladu maxay tahay marka saa u fahantaan? Macluulu hadaa maqashay xadiiska cilaa ku jirta waa cilada. Waxaa laga wadaa xadiiska waa daciifo, ninka kan Cabdilaahi ibni Abi Bakr oo awowgiis kasii warinayo raawiga xadiiska ma sheegin, qofkii tooska u warinaya nabiga gaarsiinayo oo halkaas ma sheegin. Si toos wuxuu u yidhi xadiiska uu u soo qaatay ana fi lkitaabi aladii katabahu rasuul, kitaabkuu qoray uu u qoray Ibn Xasm wuxuu ahaa buu yidhi anlaa yamasa alqur'aan toos. Marka maadaama saas yahay uu nebiga calayhi salatu salam xaggiisa u rafciyey xadiiskaas, waxaa la yihahdaa mursala la dhahaa. Laakiin xadiisku waa xadiis daciifa. Nacam, xadiisku waa xadiis daciifa oo waxaa la yidhahdaa xadiisku xadiis saxiixa ma ahaani weeyaan, waa daciif. Maxaan ka qaadanaa marka xadiidka? Xadiisku waxaynu ka qaadanaa, ikhwati fi alcaqiida, inuusan qur'aanka taabanin qof aana daahir ahayn. Waa la isku qabsada marka, qof aana daahirin maxaa laga wadaa? Yaa waaye waa qofka aana daahirka ahayn? Waxaa la yidhi oo aana qur'aanka taabanaynin waa ma qofkii dahaaradii xadath alakbar iyo xadath alasqar, dhacdada weyneedoo janaabadii, xaydkii miyaa laga wadaa? Gabadha xaydada ahayd iyo ninkii maarata janaabada qabay. Nacam, kuwaas kitaabka qur'aanka Ilaahay tabaaraka watacaala ma taabanayaan, walow culimmadii qaar dhahaan gabadha xaydada ah xaydka haddii ay duruus soo waday wax noocaas oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, sida wanaagsan qofka gabadha xaydada ah qur'aanka inay ka fogaato. Qofka janaabad qaba iska badaaba, asaga maba taaban karaba kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala. Marka qur'aanka waxaa laga hadlaayo oo waxay dhaheen aayaddii ahayd laa yamasu ila mudahar, waxaa laga wadaa looxul maxfuudko fii kitaabin maknuun, oo waxaa malaa'igta iyo halkaasaa laga wadaa, kitaabkaasa dhinacaasa loo qaata. Isku soo wado xooriyo, qofka si fiican u dhegeysta walaalayaal, qofka kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee qur'aanka kariimka ah, qofka mu'minka ah marnaba nijaase maaha, nijaase ma noqdo, waa daahir. Waxaa la yidhahdaa qur'aanka wuu akhrin karaa qofka hadduusan weyse qabin, qur'aanku wuu akhrin karaa. Laakiin sida fiican waa lasku haysta. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, marnaba. Qaar baa diiday qofkuba haddii uusan weyse qabin, maxaan idhaahdaay, kitaabka ma taaban karo oo laa yamasu, halkaas qaar baa ku dhegay. Laakiin sida caadiga ah waxaa la yidhahdaa muraadka dahaarada ilaa daahiran waxaa laga wadaa midka kaafirka ah, waay midka kaafirka wey, iyo qofka ku dhacay xadadka akbarka oo dhacdada weyneyd iyo tii maarata gabadha xaydada ahayd. Laakiin qofka muslimka ah badankiisu jirkiisu nijaase ma ahan. Almu'minu laa yanjisu, mu'minkuna ma nijaasoobo oo mar walba waa daahir. Waxay marka leeyihiin qur'aanka Ilahi tabaaraka hadduu weyse qabin waa akhrin karaa, laakiin sida fiican waxaa fiican haddaa kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala akhrinaysid inaa weyse qabtid. Culum badan ay ku tageen masalada, waa iyadoo la isku khilaafsan yahay cinda ahli cilm, sidaasaana fiican. Ayakuna waxay daliilsan doonaa xadiiska soo xigo biidn illahi tabaaraka watacala, asagana waan akhrinaa biidn illahi tabaaraka watacaala. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. رواه مسلم وعلقه البخاري. وعن عائشة رضي الله عنها، أمنا عائشة الله كان قالت waxay tiri: كان wuxuu ahaa رسول الله صلى الله رسولك عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa يذكر الله mid Ilaahay تبارك وتعالى xuso على كل أحيانه، أي جميع حينه. Nabiga mar kasta iyo waqti walbaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xusi jiray. Rawaahu Muslim baa maaragta xadiiskan soo warinayo oo fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala raxmatan waasica, haddaad maqashaan wacallaqahu Albukhaari, maxay ka dhigan tahay? Sanadkiisa ma sheegin, waa sanadka xadiiska inuu saxiix yahay. Bukhaari wuu callaqay, meel buu ku callaqay, meel buu ku istaajiyey. Soo maqal qofkan waxaasuu ku callaqmeen oo ku taagmeen, halkaas meel buu ku istaajiyey. Laakiin xadiisku waa xadiis saxiixa oo Imaam Muslim baa maarata soo warinaya. Maxaynu ka qaadanaa marka xadiidkaas? Waxaynu ka qaadanaa hada alxadiid ashariif nabiga calayhi salatu salaam ilaah inuu xusi jiray.
Waxay dhaheen marka yadkuru Allaha calaa kulli axyaani waxaa laga wadaa qofka muslimka ah hadduu weyse qabo iyo hadduu weyse qabin, iyo gabadhu hadday xayd qabto, qur-aankaysan akhrin karin baa Ilahay waa xusi kartaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, waxaa la yidhahdaa halkaasi qaadan kartaa. Qolo kalena waxay tiri maya, yadkuru Allaha dikrigii waa qur-aankii baa dikri ah, maadaama qur-aankii dikriga yahay qofkii wuu akhrin karaa oo maxaan idhaahdaa wuu kitaabku akhrin karaa. Laakiin su'aalaha marka hor imaanayso, yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi baa lihi. Haddii markasta tahay qofkii janaabada qaba suu qur-aanku akhrin karaa marka laa waa marka waxay ka dhigan tahay waxaa la akhrin karo waxyaalaha sun maarata waxyaalaha lagu dhawaaqi karo waa adkaarti, waa tasbiixdii, taxmiiddii iyo waxii la halmaalo. Ama qur'aanka in loo soo weyse qaataa fiican oo maarata kitaabka Ilaahay si toos ah laa yamasuhu ilaa daahirun. Taasna waxay u qaateen inuu qofka daahaaradii mar walbaba, tii xitaa yarayd ha ahaata ama tii weyneyde, inuu mar walbaba daahir yahay, saasay leeyihiin maarata. Nacam. Marka wakaasa marka waxaa hadda ka horna soo qaadana qaacide ahayd, wax haddii lagu doodo si aad uga badbaadid, banaanka uga istaagtid, dhinaca weyn ka istaago, ka soo weyse qaado. Oo haddaad soo weyse qaadid maxaa kaa jaban? Waxbana kugu dhici maayaan, iska soo weyse qaada marka. Nacam. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وصلى ولم يتوضأ، أخرجه الدارقطني ولينه. أنس بن مالك الله كان رضي أن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام احتجم حجامة وتقنانه واستوبي، وصلى النبي مركا انتو استوبوا تكذي، ولم يتوضأ ما لك ويس قادن. Marka waxay ka dhigan tahay toobiddii dhiig baa ka yimid, marka dhiiggii ka yimid daraadiis ee haddana uu iska tukaday. Akhrajahu Daaraqutniy, waxaa soo saaray Daaraqutni, walayanahu, wuuna layan, wuu jilciyey xadiiskii, weli jilaac baa ku jiray, laakiin xadiisku waa daciif. Walayanahu waxay ka dhigan tahay xadiisku waa daciif. Waxaa la yidhahda waxaa ku jiro nin la yidhahda Saalix ibni Muqaatil baa ku jiro, huwa daciif. Marka saasay sheegaan iyo rag kale, Salmaan, adigu rag dhowr ay ku sheegaan oo meesha ku jira. Xadiiska saasuu ku yahayba. Salmaan ibni Daa'uud nin la yidhaahdo ayaa isagana ku jira la yidhahdaa, iyo Saalix ibni Muqaatil. Marka xadiisku waa xadiis daciifa, laakiin xijaamada dhiiggaan yimid weysada ma buriya? Maya, dhiig inuu weysada burin. Dhiigga laba u kala qaadnay, midka jirka ka soo baxo ee yar weyse ma buriyo, ma nijaasa ahaa, laakiin weysada inuusan burin oo dhiig inuusan weysada burin waa la isku raacay, wax dhibi taasi kama taagna. Laakiin ma nijaasa iyo nijaasa maaha la isku haystaa. Laakiin waxaana dood ka taagnayn dhiigga ka soo baxa labada ixda sabiileyn, horay iyo gadaal, meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaadsho, dhiig allaa dhiig ka soo baxo waa nijaasa, waa kaasi laa shaka fiih walaa yakhtalifu fiihi ithnaan, labana iskuma khilaafsana weeyaan. Nacam, waa tahay. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العين وكاء السهي، فإذا نامت العينان استطلق الوكاء. رواه أحمد والطبراني وزاد: ومن نام فليتوضأ. نعم. وهذه زيادة في هذا الحديث عند أبي داود من حديث علي دون قوله استطلق الوكاء، وفي كلا إسنادين ضعف. ولأبي داود أيضا عن ابن عباس مرفوعا: إنما الوضوء على من نام مضطجعا، وفي إسناده ضعف أيضا. نعم. Mucaawiya radia allahu canhu Allah ka noqday qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alcaynu ishu wikaaun waxay u tahay xarig, wikaau sahi. Asahi waxaa la yidhaha min asmaa'i dubur, waa qaybta dambe ama gadaal meesha laga saxaroodo sida loo yaqaano, waa magacyo magacyadaas ka mid a layidhi. Markuu ishu waxay u tahay dabar iyo xarig, waxay u tahay gadaal oo gadaal bay u tahay ilaalo wey. Nacam. Alcaynu ishu wikaaun waxay u tahay xarig, assahi oo ah gadaal, qayb dambe waxay u tahay xarig ku xiran, oo qof markuu soo jeedo waa foojigan yahay wey, oo daboolku waa xiran yahay, qofkii dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa iyo wax ka dhacayo wuu dareemayaa wey. Fa idaa naamat alcaynaani, hadday labada indhood Ay seexdaan. Faidaa naamat alcaynaanu, faidaa naamat alcaynaani dheh, hadday labada indhood seexdaan wey, istadlaqa wuu fakadaa, alwikaau xariggii baa fakanaya wey, oo qofka waxba kale oga weeyaan. Rawaahu Axmed wabaraaniy, Axmed baa rawaahu Axmed baa wariyey, waabaraaniyu wazaada, Abaraani wuxuu ku ziyaadiyey: waman naama, qofkii seexdaayey, falyatawada leh, nacam, ha weyse qaato ayuu ku ziyaadiyey weeyaan. Nacam. Wa hadihi ziyaada, ziyaadadaas uu ku ziyaadiyey fi hada alxadiidi, xadiiskan cinda Abi Daa'uud min xadiidi Cali, xadiiska uu warinaya Cali. Nacam. Wa hadihi ziyaada, ziyaadadaas fi hada alxadiid oo xadiiskan ku sugnaatay, cinda Abi Daa'uud bay ahaatay wey, min xadiidi, xadiidkii uu warinayo Cali, ee Cali bin Abi Taalib xadiis uu warinayo cinda Abi Daa'uud ahaaday ayay ku sugnaatay qowli hadalkiisii ahaa. Nacam, duuna qowlihi dheh, marka laga reebo hadalka ah istadlaqa alwikaa. Xadiidkan wuxuu ku sugan yahay cinda Abi Daa'uud oo Cali baa warinayo, laakiin duuna qowli marka laga reebo waay, kuma jirto waay. Istadlaqa alwikaau, xariga wuu furanaya, intaas kuma jirto xadiiska Cali. Laakiin baa wa fii kila alisnaadayn, labada isnaadba, kan hore iyo kan dambaba, dacfun baa ku sugnaa, daciif wey. Okay, haddaad maqasho xadiiskan isnaaduhu dacf iyo daciif labay kala tahay, xitaa ogaataan waay. Wa fii isnaadihi dacfun haddaad maqashid iyo xadiithun daciif, ayadu waa lasii kala qaadqaadaa. Xadiiskan sanadka daciif baa ku jiro. Xadiidkan maxaan ka qaadanaa horta? Xadiiska Mucaawiya aan ku daro wali Abi Daa'uud sibcan hal mar aan raacsanaya. Wali Abi Daa'uud waxaa ku sugnaaday aydan can Ibni Cabaas, xagga Ibni Cabaas waxaa ka sugnaaday marfuucan, xadiis marfuucan nabiga xaggiisa loo rafciyo, loo kaxeeyey: inama alwuduu'u, weyse qaadashadu oo waxay ku waajibaysaa wey, in kale maahee, calaa man naama, qofkii seexdaayey, mudajican, asagoo dhinac dhinac u jiifa, qofka saa u seexdaa kaasay weyse laga rabaa wey. Wa fii isnaadihi dacfun aydan, xadiiskan saanoo kale asagana dacfi baa ku jiro. Weliba xadiiskan dambe, qaybtan dambe munkara baa la gaarsiinayaaba. Sababto maxay tahay? Yaziid ibnu Khaalid Addalaniy ha nin la yidhahda ku jiro. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhaha xadiiska ninkaasna waa nin aanan maarata xadiiska si sax loo keenin. Saas daraaddeed xadiiska munkar ahaan ayaa la gaarsiinaya darajadaas wey. Ee aan sharaxa marka xadiiska Mucaawiya aan ka bilowno, ee uu yidhi nabiga alayh salatu waxaa laga soo wariyey inay ishu u tahay dabar iyo xarigga celinayay gadaal qayb meesha laga saxaroodo, oo hadday labada indhood seexdaan xariggii baa furanayo. Nacam, xadiiskaas hore waa daciif, laakiin macno ahaanuu sax u yahayo. Hurdadu waxyaalaha hurdo ahaan horta magaca hurdada la yidhaahdo isagoo hurdo wax ma jabiyo. Hurdada marka labaa loo kala qaadi sida culummada isku raaceen wey: hurdo khafiifa iyo hurdo adag. Hurdadu hadday khafiif tahay, hurdadu taasi weysama buris. Amaa hurdadu hadday qofku uusan waxbana ka warqabin, qaacidada saxda waxay tahay weyse way burisaa. Sidaas bay ayaa loo qaataa. Laakiin macno ahaan xadiiskan macnihiisu saasuu saxiix ku yahay, laakiin xukunkiisa waa daciif. Laakiin macnaha uu bixinaya macno saxiixa. Waxaa laga wadaa labada indhood qof kasta caqli lagu dareemi karaa macnaha inuu saxiix yahay. Dee indhuhu hadday seexdaan waxbana ma oga wey, gadaal way furmayaan. Saasuu marka xadiiska daciif ku yahay. Kadaalika qaybtan dambe oo weyse qaashada waxuu imaanaysaa calaa man naama qofka, inama alwuduu waxay weyse qaashada ku tahay calaa man naama, qofka u seexdaa mudajic. Xadiiska asagana macnahaan waa saxo, dee qof markuu saxo hurdo, laakiin xadiiska sida kalea lagu haystaa oo munkar ku yahay oo nin baa ku dhex jiro. Ma fahanteen? Macna ahaan xadiisku waa saxiix, laakiin xukun ahaan ayuu wuxuu yahay daciif ilaa xataa ay gaarayso munkar. Munkarku waa kasii daray. Xadiisku waa daciif, waa dacfun shadiid ama dacfun jiddan, munkar halkaasuu sii gaaraya insha Allahu tabaaraka watacaala. Intay karaankayga waan sheegi doonaa wax walba biidni ilmawla. Intaan duruus idin soo akrinaya saan wax uma sharaxin, maxaa yeelay maadan gaarin maalima darajaa la gaaraa. Xadiiska muttafaqun caleyh iyo waa daciif misal uga tegi jirna. Weliba markaan yidhahdo xadiiska waa daciif, waxaan dhihi jiray Sheekh Albani daciifiye, anoo cogsanayo meeshuu ku sugan yahay. Markaan idhahdo xadiiska waa daciif, Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey fi Jaamic Sagiir ow midka weyn ayuu aan tilmaamayn, laakiin kan si toosa u sheegay. Hadda weli waxaan isku dayi doonaa inaan sababta marmar aan tilmaano xadiiska loo daciifiyey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Ya'tii axadukum ashaytaanu fii salaatihi fayanfuqu fii maqcadatihi, nacam, fayukhayilu ilayhi annahu axdatha walam yuxdith, faإida wajada dalika falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Akhrajahu Albazaariy. Nacam, akhrajahu Albazaar. Nacam. Waasluhu fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi ibni Zaydin, walimuslimin can Abi Hurayrata naxwahu, walilxaakim can Abi Saciidin marfuucan: ida jaa axadukum ashaytaanu faqaala inaka axdadta falyaqul kadabta. Waakhrajahu Ibnu Xibbaani bilafdin falyaqul fii nafsih. Nacam. Ibnu Cabaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga abi Allah ka noqday, waa Cabdillahi ibnu Cabaase, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh waslam, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: ya'tii axadukum, axadkiin waxaa u imaanaya, ashaydaanu, axadkiin waxaa imaanaya oo waswaasinaya wey, ashaydaanu, shaydaankii baa waswaasinayo, fii salaatihi, markuu salaadiisa ku jiro, fayanfuqu, wuxuu ka afuufayaa, fii maqcadatihi, qaybta dambe, gadaal. Qofka asoo salaada ku jiro markuu rukuucsan yahay ama asagoo ataxiyaad ka fadhiyo ayuu gadaal maaragtay afuuf gadaal kaga afuufaya weeyaan. Fa yukhayilu ilayhi, wuxuu ismoodsiinaya qofkii marka, annahu axdatha, asaga inay weysada ka burtay oo neef ka timid, walam yuxdith, laakiin neefe kama imaaninoo waa weyse qabaa weli waa, laakiin shaydaana waswaasinayo cibaadada kaga ciyaarayo. Faidaa wajada dalika, hadduu qofki arrinkaas isku arko oo arrinkaas uu haleelo, falaa yansarif, yuusan ka bixin salaaddii wey. Falaa yansarif, salaatu bay ka dhiganta marka, falaa yansarif, yuusan ka bixin salaada, xataa intii yasmaca uu maqlo, sawtan, cod, aw ama yajida riixan, ama uu maaragtay inuu maqlo iyo inuu uriyo waay. Akhrajahu Albazaar baa soo saaray. Nacam, akhrajahu Albazaar. Marka wuu sii soconayaa. Waxay yidhahdaan xadiiskan waa mawquuf oo Ibnu Cabaas uu mawquuf ku yahay, laakiin waa kana wa asluhu fi saxiixayni. Marka qaybta Ibnu Cabaas waxay dhahaan mawquuf waay, saasay leeyihiin. Wa asluhu fi saxiixayni, xadiiskan saxiixaynku ku sugan yahay, min xadiidi Cabdillahi ibnu Zayd isagoo ah. Kaas kale mawquufa la yidhi, laakiin kan waxaa la yidhi wuxuu ku sugan yahay saxiixeynka asagoo ka imaaday Cabdillahi ibnu Zayd. Nacam, asagoo ka yimid Cabdillaahi ibnu Zayd. Walimuslim can Abi Hurayrata, sidoo kale Muslimna Abu Hureyra ayuu maaragta asagana saxiixiisa ku sugan yahayo, saasoo kale weeyaan. Walimuslim can Abi Hurayrata naxwahu. Nacam. Walxaakimna wuxuu ku sugay can Abi Saciid marfuucan asagoo ah, nabiga loo rafciye weeyaan, loo wareejiye xaggiisa. Idaa jaa hadduu marka saanu ku yimid marka, idaa jaa axadukum ashaydaanu, haddii midkiin u yimaado shaydaan oo faqaala uu ku yidhahdo inaka adiga axdathta, war neef baa kaa timid oo weysadii oo kaa barduu ku yidhahdo, falyaqul, ha yidhaahda kadabta, kadabta, been baa sheegtay. Wa akhraja, waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan baa soo saaray bilafdin uu ku leeyahay falyaqul fii nafsihi, kadabtadaas naftiisa u sheego, yuusan dhihin bannaanka usoo bixin waay. Intaad salaada ku jirtid markuu ku yidhahdo warbaashi waa kaa fakatay, hadhihin waryaa beenlew, been baa sheegaysa, ee naftaadaad ku leedahay beentaa wey, igama imaan oo weyse qabaa. Adiga shaydaan baa loolamay, hoos buu asagana wax kugu akhriyay oo asaga codkiisa maqli mays, laakiin waswasa iyo isma maaragtay malaysiin buu kuu dhexgeliyey. Adigana ismalaysiinta u dhexgeliy waxaad tirahdaa, maxaad leedahay? Kadabta, been baa sheegtay. Laakiin waxaa lihi falyaqul fii nafsi, nafsa u sheego, yuusan ku dhawaaqin. Hadduu ku dhawaaq salaada waa ka burisa, hadalkan salaada waa ku burtaa weeyaan. Nacam. Baabkan qaala almualif raximah allahu tacaala, mualif kitaabka alif wuxuu yidhi baabu aadaabi qadaa'i alxaaja. Baabkan wuxuu baab u yahay gudashada xaajada aadaabteeda. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, nacam, can Anas Malik radia allahu canhu. Marmarka waxaan isku dayna marka sharaxaadda bilaaba bas celinaya insha Allah. Can Anas ibn Malik radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida dakhala alkhalaa'a wadaca khaatimahu, akhrajahu alarbacatu wahuwa macluulun. Anas ibn Malik Allah ka noqdee, waa khaadimkii nabiga alayh sala slam, qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa marka qadaa Qadaa'i alxaaja waxaa laga wadaa markii meesha laga soo saxarada iyo meelaha lagu soo guto iyo markii la aadaa waay. Diintaana Ilaahay subxaana watacaala ummadda diray limasaalix alcibaad, ummaddaas ayada wanaaggeeda ku jira, cibaadada soo hagaagi lahayd iyo wanaagga ummadda sidii loo xaaji gudan lahay, waxaasoo dhan baa lagaa dhisayaa wey. Annagu inaan sida xayawaanka oo kale aan iska saxro iska dhaqaaqin waay. Nacam. Marka Anas Malik Allah ka noqday qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal sl nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, haddii uu galo suuliga, wadaca wuu iska siibi jiray khaatamahu, wadaca wuu iska siibi jiray khaatamahu, fargashigiisa, faraantiga wuu iska siibi jiray. Akhrajahu waxaa soo saaray alarbacatu afartii, wa huwa asaguna xadiidku waa macluul, oo xadiisku waa xadiis cilo leh, xadiidku waa xadiis cilo leh. Halkan balba wuxuu sii leeyahay xadiithun munkar, daciif maaha, waa munkar buu leeyahay. Sababtuna maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa macna ahaan xadiisku meelo kale aad ku arki doontaan oo suuliga qofka intuu ku jiro Ilaahay xuskiisa waxaas inuu ka fogaado waa, laakiin khaatamka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku qornaa baa yidhahdaa lafdu ljalaala muxamadun rasuulullah ayaa ku qorayd khaatamka nabiga calayhi salatu wasalaam faraantigiisa, markuu iska siibi jiraa la yidhahdaa. Laakiin xadiidku waa xadiid aanan ansixin. Sababtan waxay tahay waxaa la yidhahdaa xadiidku waa xadiid munkaro, dacfigiisu waa adag yahay oo nabiga calayhi salaatu salaam looma tiirin karo. Cilaana cilada ku jirto oo ma rumoobin waay. Maxaa yeelay khaatimka nabiga calayhi salaam fidu ahaa baa layidhi, marka asoo fido ah fargashiga nabigana wuxuu ahaa baa layidhi intii asxaabta nabiga u imaadeen rasuulallah, boqorada iyo waxay leeyihiin baa istam ya khatmi bay leeyihiin, adiguna samayso. Maxaa yeelay waraaqaha iyo markii loo diro maba fiiriyaan baa layidhi ilaa ay ka arkaan tiim bare ama khatm inuu saaran yahay. Nabiga marka khatmi fida ah ayaa loo sameeyey uu gashtay, marka dambe iska siibay. Marka waxay ka dhigan tahay xadiiskan nabiga maba qaban jireen faraantigaas oo maarata wax ku qoran yihiin, meel buu u yaalaa la yidhaahdaa. Laakiin xadiiska maxaan ka fahmayna ikhwati fi alcaqiida? Waxaynu ka qaadanaynaa qofku in haddii kitaab qur'aana iyo waxyaalahaas macna ahaan xadiiska oo saxiix asagana in uu qofka suuliga la gelin. Laakiin waxay dhahaan oo kale ka soo saaraan kitaab qur'aana wadataa iskuul ama meel college ama meel baa ka shaqaysaa, kitaabku akhrinaysa, kitaabkii haddaad banaanka dhigtid ee gaalada arkaan ee u maleyn wax la iska dayacay ee tuuran baa laga yaabaa. Haddaad in uu dayacmo ka baqaysid musqusha waa la geli kartaa, jeebkaada kugu jiraa bay dhahaan, adoo asturaysid. Laakiin haddaad meel ammaan ama gurigaaga joogtid la geli maysid, banaanka iska dhigaysaa. Laakiin xadiisku sidiisaba waa daciif. Waa tahay. Wa canhu waxaa Anas laga wariyey qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sal ly salam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, haddii uu galo suuliga, qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min alkhubthi waalkhabaa'ith, shaydaanka ama jinniga dheh midkiisa labka ah iyo walkhabaa'ithi midkiisa dhadigaan kaa magangelayaa. Akhrajahu asabcatu, toddobadii baa marka soo saartay. Nacam, nacam, toddobada waa taqaanaana waa Axmed, nacam, iyo weliba waxaa isku darsaday asxaab sunanka iyo waa la badiyey waay. Nacam. Marka xadiiskaas waxaa werinaya Anas Malik radi allahu tacaala canhu. Xadiiskaasna waa xadiis maaragtay walaalayaal saxiixa weeyaan. Xadiiskaas shaki kuma jiro, waa xadiis saxiixa. Nacam. Marka lagu yidhahdo akhrajahu asabcatu, halkan ka ogow waa Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Saas oo la soco insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa tahay. Wacanhu weli Anas xadiis, wacanhu radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu, nacam, faaxmilu ana wagulaamu naxwi idaawatan min maa'in wacanazatan. Nacam, idaawatan min maa'in wacanazatan fayastanjii bilmaa'i, muttafaqun calayh. Anas ibn Malik allah ka noqda qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa'a, mid gala suuliga, fa axmil waxaan u qaadi jiray markuu suuliga u socday wey, fa axmil waxaan usii xambaari jiray u qaadi jiray ana anigiyo wa ghulaamu naxwi, wiil anoo kaloo kuray oo asagana ila mid ah, Idaawatan, idaawada waxaa la yidhahdaa buraashada ama ibriiqa ama jalmadka ama caaga maaragtay wax sibraarka ah oo biyaha lagu dhaamiyo oo maarata dadka hore culimmada hore ay wadan jireen baa la yidhahdaa. Marka idaawadaasaan u qaadi jiray min maayin oo biyo ugu jiraan. Wa canadatan, canadadana waxaa la yidhahda, weli waa kala hoos ku sheegay, wuxuu yidhi idaawada waxaa la yidhahdaa bu inaaun sagiir, weel yaroo sagiir oo yar baa la dhahaa buu yidhi. Midda kale canazadana waxaa la yidhahdaa arumxu alqasiir, waa nabiga ul uu wadan jiray walaalayaal, waran ahaan ah, waa ul caadiya hoosna waranka kale. Nabiga markuu salaada sutra ka dhiganana maaratay uu ka dhigan jiray oo hortiisuu ka mudi jiray. Kadalika markii uu rabo inuu wax kusoo qabsano oodaha ayuu kusoo qaban jiray. Kadalika markuu dharka iyo iska bedelay iyo maarata marada saa qof iskaga uu rabo inuu iskaga asturo maradaas, intuu geedka maarata warankaas usha ah taagto ayuu marada ku gedaami jiray nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Taasna canaza la yidhahdaa. Fayastanji nabiga calayhi salaatu salawaatu rabbi, fayastanji wuu istijoon jiray bilmaai, biyu ku istijoon jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, oo wuxuu isku dahiri jiray, isku nadiifin jiray bilmaai weeye. Muttafaqun caleyh, xadiiskuna waa la isku waafaqa weeyaan. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم خذ الإداوة فانطلق حتى توارى عني فقضى حاجته. متفق عليه. Mugiira ibnu Shucba Allah kala noqday qaala wuxuu yidhi qaala lii nabiy sal sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi khudi lidaawata, war soo qaad buraashka ama ubbada ama jalmadka ama ibriiqa, waxaas oo biyaha lagu qaado soo qaad oo ii dhiib weeyaan. Fantalaqa nabiga markaan usoo qaado ugu dhaqaajiye wey, xataa intii tawaaraa u qarsoomay canii xaggayga. Allahu akbar. Faqadaa xaajatu, kadibna soo xaajo gutay. Muttafaq caleyh. Halkaa maxaan ka qaadanaa marka xadiiska? Waxaan ka qaadanaa, ikhwati fi alcaqiida, in qofka xaaje gudanayo, dadka hore musqulaha iyo suuliyahada maana haysan, marka inuu qofka fogaado oo meel isha ay qaban dadka uu ka dheeraado. Nabiga uu kala dhow wuxuu leeyahay iisoo qabuu yidhi maaragtay ibriiqii ama jalmadkii biyaha ama saddexlii waxaa tiraahidba, kadibna wuu dheeraaday caleyhi afdal salatu salaam ilaa uu qarsoomay. Saasaana loo baahan yahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا اللعانين الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. رواه مسلم. وزاد أبو داود عن معاذ والموارد ولأحمد عن أبي عباس أو نقع ماء وفيهما ضعف. وأخرج الطبراني النهي عن قضاء الحاجة تحت الأشجار المثمرة وضفة النهر الجاري من حديث ابن عمر بسند ضعيف. نعم. أبي هريرة الله كان قال وحويري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام وحويري اتقوا وركن ديرادا وكبقوي اللعانين كو لعنة كيسدوي. اللعانين ورواية اللاعنين، kutubtiina qaar uu idin qorayaa allaacinayni, qaar buu qorayaa allacaanayna, labada waa soo arortay, Muslimna ku sugnaatay wey. Alladii kaasoo yatakhallaa fii ariiq, marka kuwa ka dheeraada labada keensata lacnada wey. Lacnaduna waa carada Ilaahay ku dhacdo oo raxmadda Ilaahu lagaa fogeeyo weeyaan. Alladii kuwa yatakhallaa ku xaajo gudanayo fii ariiqi innaas, dadka meeshay ku soconaayeen, aw ama fii dillihim, ama meeshay harka u ah, geedka weyn iyo derbiga weyn ee meeshu dadku harsadaan, qofka ku maaragtay ku saxaroodo lacnad baa ku dhacda wey. Ilaah baan ka mangal. Rawaahu Muslim, xadiiskaas Muslim baa soo warinayo weeyaan. Wazaada wuxuu ku ziyaaday Abu Daa'uud can Mucaad, xagga Mucaad buu kasoo warinayaaye, iyo walmawaarida, meelaha balyada, meelaha balliga ah ee biyo fadhiisiga ah. Nacam, mawaaridda waa meelaha maaragtay ay biyaha ay fadhiyaan. Wali Axmed waxaa ku sugnaaday, nacam, mawaarid waxay noqotaa meelaha biyaha ku durarsamaan, meelaha biyaha kusoo shubmaan oo faraq intuu soo baxo kale, saasaa la yidhahdaa. Wali Axmed can Ibni Cabaas waxaa asagana ka soo wari aw naqci ilmaa. Naqci ilmaana waa meelaha biyaha fadhiyaan. Labada macna ma kala fogo, laakiin naqci ilmaa waxaa weeyaan meelaha baliga, baliga watana ah, meesha biyo fadhiisiska ah ayaa la yidhahdaa naqci. Tan kalena meelaha biyaha kusoo darorsamaano, ama biyo buur ka yimid ha ahaato Ama biyo meel ka baxay ahaato, meel saas ugu soo shubmaan baa la yihahdaa. Nacam. Wa akhrajahu Tabraaniyu, wuxuu soo saaray nahyi ah can qadaa'i alxaaja, inaan halkaas maaragtay nahyi ku soo aroray inaan lagu xaajo gudanin wey, inaan lagu xaajo gudan xaggee wey? Taxta alashjaari almuthmirati, geedaha miraha leh, geeda mireedka inaan ayakana lagu xaajo gudanin oo dadku miraha iyo ka qaataan weeyaan. Wadafati nahri aljaari, iyo dhinacyada meelaha biyaha ka socdaan. Min xadiidi waxaa weeyaan Ibni Cumar bisanadin daciif. Marka aan kala qaadqaada, marka xadiidka qaybta hore Abu Hurayra waa xadiis saxiixa Muslim uu soo warinayo. Ama wazaada Abu Daa'uud can Mucaad, xadiiskaas intaas oo la keenaya la yidhahda, waxaa la yidhaahdaa halkan wuxuu ku sheegayaa in xadiidka qaybtaas hore ee Mucaad in maaragtay uu yahay uu ku sugnaado maaragtay jahli baa ku sugnaado oo lama yaqaano. Wazaada Abu can Mucaad yaa hore looga qabtay. Mucaad waa kee marka? Lama sheegin. Intaas marka oo la leeyahay isheeg mawaaridan kasii hadlayso, intaas waxaa la yidhahdaa qaybta Ibnu Cabaasna waxaa la yidhahdaa asaga waxaa ku sugnaado in maaragtay uu yahay wax la mubham, wax laga shakiyey. Qaybna waxay dhahaan jahaala ku sugnaatay, jaahilnimo oo lama yaqaano qofkan jahaala ku sugnaatay. Qaybna waa mubhamo, waxaa weeyaan waa raawigii ayaa weli cillo ku jirto aan la kala caddayn qofku uu yahay, saasaa marka looga shakisan yahay. Marka xadiidka Mucaad qaybta hore iyo ka Ibnu Cabaas labadaba midna jahaala ku sugnaatay oo maaragtay jahaala ka taagan in laga shakisan yahay qofkuu yahay, oo midna waxaan ka wadaa jaahil, qofkan in laga jaahil yahay oo aanan kala ogeyn, iyo qofkan in laga shakisan yahay. Midna jaahil baa lamaba yaqaanaba oo jahaala ku sugnaatay, midka kalena waa laga shakisan yahay. Oo kan horena waxaa weeyaan waxaa ku sugnaatay in laga shakisan yahay, kan labaadna jahli baa ku jiro. Si kastaba ahaatee hoos wuxuu kusii qorayaaba wa fiihimaa dacfun, labadaba xadiidba oo ziyaadadanba labadaba waa daciif. Intaasaaba kugu filan adoo sharaxaad dheer aadan gelinba. Wa akhraja Abraaniyu, wuxuu soo saaray nahyi ah can qadaa'i alxaaja, inay ayaduna nahyiba ku sugan inay xaaje aan lagu gudan karin geedaha geedatimareedka, geedaha miraha leh, geedka miraha leh inaan lagu xaaje gudan karin, asagana nahyi baa ku soo arooray. Iyo biyaha meesha webiyaasha jiinkooda iyo geesahoodana inaanan lagu xaaje gudan karin, min xadiidi Ibni Cumar weye, bisanadin daciif buu kusoo baxay, sanadkiisuna waa daciif, bal daciifun jiddan, bali intaan dambana waa daciif jiddan ah. Laakiin xoogaa yar maskaxdiina dib u celinaya, intaan laisku celinayo macna ahaan waa sax. Say u tahay marka xadiiska horaa aan fiirino. Ittaquu markii la ka dheeraada labada wax lacnada, maxaa la yidhi? Meelaha dadka ay maraayaan. Marba haddii meelaha dadka maraayeen lacnad ay soo hoosgashay, meelihii la harsanayana ee lacnad soo hoosgashay ee ku dhacayso, haddee intaan meelaha biyaha fadhiyaan iyo meelaha geedaha miraha le ay ku yaalaan iyo meelaha webiyaasha jiinkooda, ayaguna waxaa kaasaa faa'iido u keenayso. Xadiiskan intaan werintan haba ahaato daciif, laakiin macna ahaan waa saxay oo xadiiskaas kale la xukun yahay oo kan horaa laga qaataa wey. Laakiin kuwan dambe xukun ahaan waa daciif, waa isla fahnay, laakiin macna ahaan waa macno saxiixo, waxay la xukun yihiin xadiiska ka horreeya wey. Nacam. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jaabir bn Cabdillahi ilaha ka noqda qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa taqawada arajulaani, idaa goortii taqawada arajulaani, labadii nin ee xaaje gudanayaan. Idaa taqawada arajulaani, haddii labadii nin hadhihin, labadii qof waay, gabar iyo ninba, nin iyo naagba, labada waa soo hosgala, waa shakhsaan wey. Idaa taqawada rajulaani, haddii labadii qof ee xaaje gudanayaan, falyatawaara kullu waaxidin minhumaa can saaxibihi, midba midka kale iska qariyo. Subxaan Allah, waa hadal cajiiba waa. Idaa taqawada rajulaan, haddii labadii qof xaaje gudanayaan, falyatawaara, ha kala qarsoomaan, kullu waaxidin minhumaa can saaxibihi, midba mid kale saaxiibkiisa, gabadha gabadha kale ha ka fogaato haddii xaaje gudanayso, ninkuna ninka kale ha ka fogaado. Laakiin hadda waddamadan gaalada aynu nimid, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, qolay qofkii soo maraa garanayo meelaha sportiska iyo swimmingka iyo waxaa arkaysaa raggii hal meel iska qaqaaban baa laga yaabaa, dumarkana kadalik. Diinteena way nahays, wax banaana ma ah. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxa weeyaan wuxuuba sii leeyahay walaa yataxadatha, aysan haddana sheekaysanin labada qof ee xaajo gudanayso, ayagoo midna xagga taagan yahay, midna xagga taagan yahay, yaysan isla sheekaysan, wax bannaan maaha wey. Sababtuna maxay tahay? Fa ina Allaha Ilaahay yamqatu, wuu caroodaa, calaa dalika, ama yamqutu, yamqutu dheh, yamqutu calaa dalika, arrinkaa wuu ka caroodaa. Saasaa ku fiican Soomaalida saxda. Fa ina Allaha Ilaahay yamqutu calaa dalika, arrinkaa wuu ka caroodaayo, wuu carogelisaa weeyaan. Ilahay tabaaraka watacaala wuu ka caroodaayo, arrinkaasi way carogelisaa weeyaan. Hadal kalaa jiro, walaa yataxadatha baa xoogaa dood ka taaganta. Waxaa la yihahdaa way bannaantaa labada qof inay wada hadli karaan. Tusaale ahaan, hadday xaaje imaado, adoo suuliga ku jiro waad hadli kartaa, haddii biyihii kaa go'een ama saabuunta kaa go'day ama wax kugu dhaceen, war hebelo wax iisoo qabo ama shukumaanka iisoo qabo ama war tawaalka isii, saasoo kale wixii duruuf, ama dhagax isii, nabiga wuu yidhi dhagax iisoo tuur qofka, wax noocaas kale way bannaantay dhahaan haddii. Laakiin waxyaalaha waxaa la leeyahay sheekada iska caadiga ah. Mas'ale kale meeshan ku jirto oo waxaa la yidhi labada qof isqabta ka waran, ninkii xaaskiisa, dee labada qof oo isqabtay, nacam, ayaku waaba isla qabayseen, soo ma? Nabiga xaaskii la qabaysan jirta, labada marka cawradooda waa is arkeen, dad iska warqaba waa. Laakiin waxaa laga hadlaa labada qof oo kala duwan waaye ee aan isqabin, ninkii xaaskiisa isla qabaysanayaan. Laakiin markay noqoto saxarada way ka duwan tahay oo xoogaa kuma qurux badno in labada qof is ag fadhiyaan oo gabadh inay xaajada musqusheeda dhamaystiro, kadib ninka soo, saasaana qurux badan, waana sida mustaxabba wanaagsan. Laakiin ayaku waa ka duwan taha layiriyo, ninku xaaskiisa iyo labadu ayagoo isfiirinayo way isku dhowaan karaan, waana is arki karaan, maxaa yeele wax ka weyn baa dhex marayo, way isla qabaysteen. Laakiin hadday meel ay bannaan tahay, meel bannaana, ninka xaaskiisa wuu ilaashan karaa ayadoo xagga ku saxaroonayso, xagga asaga dhinac kale, wayna isfiirin karaan, ayagu is arki karaan. Laakiin dadka ajaanibta kale ah laga wadaa. Laakiin maanta alxamdulilah guriyo iyo suuli baan haysanaa, gabadhana markeeday gelaysaa, way ku saxaroonaysaa, ninkana kadalika. Laakiin qabayska hadday noqoto waa la wada qabaysan karaa, falaa ba'sa biha. Tanna waxbana kuma jabno, mana diidana wey. Nacam. Faina Allaha Ilaaha yamqutu calaa dalika, arrinkaasuu ka caroodaa. Rawaahu, nacam, wasaxaxahu Ibnu Sakan, nacam, wabnu Lqataan wahuwa macluulun. Waxaa saxiixay Ibnu Sakan iyo maarat Qataan, laakiin xadiidku waxaa la yidhahdaan cilaa ku jirto, xadiidku cilaa ku jirto. Nacam. Waxaa la yidhi xadiidku horta ahaan cilada waxaa keenaa la sheegayaa. Xadiiska waxaa la yidhi Abu Hureyra ma lahan, Jaabir ma lahan. Xadiisku waxaa iska leh baa la yidhi meeshuu sheikha soo qaatay Jaabir, xadiidku waxaa iska lahaa Abi Saciid iyo Abi Hureyra, ee Jaabir uu ku qaldamay. Hadduu ahaan lahaa xadiiska Jaabir uu usoo qaadan lahaana saasuu saxiix ku noqon lahaa. Si kastaba haata xadiiska cilaa ku jirto, laakiin macnahaan xadiiska axaadiis kaloo fara badan oo tilmaamaysaa jirto in labada qof ay kala qarsoomaan oo nebigaaba qarsoomi jiray. Laakiin xadiisku cilaa ku jirto waana daciif, laakiin xadiisku macnihiisu waa macno saxiixa oo axaadiis kala ayidayso oo shawaahid kaloo haystaa wey. وعن أبي قتادة رضي الله عنه، أبي قتادة، نعم، وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه واللفظ لمسلم. Ibn Abi Qataada Allah ka rada qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla ly salam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan ku qabsan, axadukum midkiin, dakarahu, xibintiisa taranka ah, biyamiini, gacanta, xibinta taranka ah yuusan gacantiisa ku qabsan weeyaan, wahuwa yabuulu, markuu kaadinayo. Khaasatan arrintan raggaa laga hadlayo, markuu kaadinayo intuu bahalkiisa gacanta ku qabto dakarkiisa yuusan kaadshin weeyaan. Walaa yatamasax, yuusan ku masixin, min alkhalaa'i, halkan nijaasa waa marka macnaha fiiri, min alkhalaa'i markii nijaasada waa, biyamiini, gacantiisa midigna yuusan nijaasada iskaga masixin waay. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka markuu biyaha ka cabaayo yuusan qofka biyaha ku neefsan ama yuusan afuufin wey. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa Bukhaari Muslim waa isku waafaqay. Hadalka wallafdu limuslim, hadalka saanana oo lafdiga noocaanana Muslim ayuu u sugnaaday weeyaan. Wacan Salmaan, marka xadiiska maxaan ka qaadanaa, ikhwati fi alcaqiida? Waxaynu ka qaadanaynaa dakarka ninka ragga ah xubintiisa taranka ah Inuusan gacanta ku qaban markuu kaadshayo. Qayb dambena rag iyo dumar ay soo hoosgelaysaa, oo maxaa yeele gabadhu xitaa inaysan ku dhaqin gacanteeda midig. Gacanta midigna shaqay leedahay, gacanta bidixna shaqay leedahay. Midigta wax wanaagsan baa lagu qabtaa, waxa xun oo dhanna bidix baa loola tagaa wey. Inaan biyaha lagu neefsan baan ka qaadanayna xukunkaas. وعن سلمان رضي الله عنه قال: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول أو أن نستنجي باليمين أو أن نستنجي بأقل من 3 أحجار أو أن نستنجي برجيع أو عظم. رواه مسلم. نعم. سلمان رضي الله عنه كان سلمان الفارسي وصحابي جليلك أها قال وحول: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بل حديث كان حالي قصة لهايو نبيك يهودا أد دبي markaasay waxay yidhahdeen: war diintiina wax walba ka hadasha, haa, xataa ma ka hadashaa qaabka u saxarsan? Haa buu yidhi. Bal wax baa nagala celinaya uu leeyahayba. Laqad nahaana rasuulu llahi sal slam, nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu naga nahayuu yidhi, an nastaqbila, inaan soo qaabilino, an nastaqbil, aan la soo aadno wey, alqiblata, xagga qiblada inaan la soo aadno, biqaa'idin, saxaro, aw ama bawlin, kaadi, aw an nastanjiya bilyamiin, inaan gacanta mid wax ku dhaqdhaqanno, isku nadiifino oo ku istijoonana wuu naga nahiyey wey caleyhi afdal salatu salaam. Nacam. Aw ama nastanjiya, inaan maaragtay ku istijoonno, biaqali min thalathati axjar, wax ka yar saddex dhagax inaan maaragtay ku istijoonno waa naga nahiyey. Aw ama an nastanjiya, inaan ku istijoonno, birajiicin, saalo, aw cadamin, ama laf. Rawahu Muslim. Marka waxay dhahaan nahyigan waa nahyu tanziih. Nahyigu mid waa waajib, midna waa nahyi tanziih baa la yidhahdaayo. Nabiga calayhi salam marka qiblada, walaalayaal, qibladu qofka say u qaabisho waa sida fiican, waa inuu qofka qibladii uusan la soo aadin. Laakiin meel bannaana mar hadday tahay meesha inuu qiblada aada ma ah. Laakiin hadday meeshu xiran tahay, hadda aqaladan ku jirno oo kale, guryahan ku jirno, suuliyada xiran yihiin, ayadu dhib ma lahay dhahaan. Laakiin sida fiican haddii guri la dhisaayo inaan qiblada lagu aadin, waa qiblada inaan dhabarka loo jeedinin ama saxarada. Nacam, saasaa fiican. Laakiin nahyigu waa nahyu tanziih, oo macnaheedu yahay inuu iska mid iska caadi iska yahay. Nacam. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa in qofka markuu istijoonayo wax ka yar saddex dhagax aysan anfacayn, ilaa hadduu waayo ma ahaane. Kadaalika haddaa waraaqa isticmaalaya saddex warqadood, hadday saddexda wax kuu tarweysa kasii badan witri ka dhigo shan, haddana saasoo kale saas u wad toddobo ilaa haalumajar. Marka kadaalika inaan lagu saxro nahyigan saalada gudahana xadiiska qaybaha dambena noogu imaanaysaa iyo lafaha. Saalada sababta maxay tahay? Nabiga waa inoo diiday calayhi salatu salaam, iyo maaragtay lafaha oo laftu waxa weeyaan cunnada ayaa loo saaraa, shaydaanka ay wax u saaran yihiin iyo maaragtay cunadoodii iyo jinniga xataa muslimiinta ahaa. Nacam, saasay nabigana ka codsadeen caleyhi afdal salaatu wassalaam. Nacam, saasay nabiga ka codsadeen wey. Waa tahay. Walisabcati, sabcadii waxaa ka sugnaaday min xadiidi Abi Ayuub: laa tastaqbilu alqiblata, war qiblada ha ku qaabilina, bigaa'idin, saxaro, walaa bawlin, iyo kaadi, walaakin hadalka lagu noqoye, shariquu, baryaysta oo dhinaca bari ujeediya, ow gharibuu, ama xagga galbeed, xagga qorax ka soo bax iyo xagga qorax u dhac. Laakiin qibladu say kugu qaabishay, qof waxaa laga yaabaa qibladu dhinaca bari ka marto, galbeed ka marto, isku qofka qiblada meesha ka jirtay ka dhiganta inaan la soo aadin saxaro iyo kaadi weeyaan. وعن عائشة رضي الله عنها، أمنا عائشة الله كان نقضي، قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام قال وحيري: من أتى الغائط، من أتى غائط، قفكي ماذا ميل lagu saxaroonayo wey, ee makaan albawli walghaa'id, meeshii lagu saxaroonayo, falyastatir, ha is asturo. Rawaahu Abu Daa'uud. Nacam, falyastatir, ha is asturo. Nacam, waxay dhahaan xadiidkan can Caaishta uu leeyahay isagana wahmi ayaa ku soo oror, uu ku qaldamay. Xadiisku waa daciif. Xadiiskuna wuxuu ahaa bali min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ardaa, oo min xadiiska umuna Caaisha kama sugnaanin. Saas weeyaan, xadiisku marka waa daciif, laakiin macna ahaan waa sax. Wa canha, umuna Caaisha Allah ka noqdee, radia Allahu canha, ana nabiy sal nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min alghaa'id, hadduu u soo baxo xagga saxarada, meel saxaro uu soo aado.
Idaa kharaja min alghaa'idi, hadduu ka soo baxo meel ku saxarooday, meel uu ku saxarooday oo suuli hadduu ka soo baxo, qaala wuxuu dhihi jiray gufraanaka uu dhihi jiray markuu soo baxayo. Akhrajahu alkhamsatu wa saxaxahu Xaatim walxaakim. Nacam, xadiiskaasna waa xadiis saxiixa weeyaan, wax cilaa kuma jirto. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا، فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال: هذه ركس. أخرجه البخاري. زاد أحمد والدار القطني: ائتني بغيرهما. Nacam, Ibn Mascuud Allah ka noqda qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu min sal sl nabigu wuxuu yimid alghaa'id, meeshii lagu saxaroonayay ayuu yimid weeyaan. Ata nabiyu alghaa'id, meeshii saxarada ayuu yimid. Fa amaranii, wuxuu i amray an aatiya, meesha marka lagu hadalka meesha laga qaata waay, meeshii buu jooga marka. Fa amaranii, wuxuu i amray an aatiya bithalaati axjaarin, inaan saddex dhagax u keeno ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ifaray wey. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa saddex wax keen aan lagu isjoon karin oo waxbana ku tarin. Fawajadtu, waxaan u helay xajarayni, laba dhagaxaan u helay waya, walam ajid, uma helin thaalithan, kii saddexaad. Fa ataytuhu, waxaan u keenay birawthatin, saalo, rajiic, birajiic, rajiic iyo rawtha waa bimacnaa waaxid wey, waa saalada waa. Fa akhadahumaa, labada dhagax buu qaatay, wa alqaa, wuu iska tuuray, wa alqa rawtha, saaladii waa iska tuuray nabiga alay slam. Qaala wuxuu yidhi: haadihi haadaa rik, nacam, haadaa riksun, marka ay rijsun waa najaasa waa. Akhrajahu Albukhaari. Zaada, wuxuu ku ziyaaday Axmed wadaara Qudni: iitini, wuxuu yidhi, bigayri, wax kale ii keen, ha ii keeni tane, wax kale ii keen buu nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam saas ayuu igu yidhi ayuu leeyahay. Nacam, saas ayuu nabiga caleyhi salatu wasalaam igu yidhi weeyaan. Haada iyo inahaa labada way soo aroortaa layidhi inuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam qaala inahaa riksun ama hada riksun. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة الله كان قال wuxuu yidhi: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام نهى, wuxuu nahiyey, أن نستنجي بعظم, inaan ku istijoonno lafo, aw ama rawthin, ama saalo. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahumaa, labadoodaas, laa yudahiraani, wax ma dahiriyaan. Midna waa najaaso, waxa weeyaan labadu wax ma dahiriyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midna waa meeshii shaydaan jinniga loo saaray cunada waa. Rawaahu Daar Alqutniyi wasaxahu, Daar Alqutni baa soo wariyey waana saxiixiye weeyaan. Nacam. Xadiiskan isagana waa daciif. Sababtan waxaa ku jira nin leeyahay Xasan ibnu Furaat Alghazaaz ayaa ku jira layidhi. Nacam, waxaana laga shakiyaa runnimadiisa layidhi. Nacam, marka xadiisku laakiin waxaan soo qaadanay in nabiga uu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam xadiisku, laakiin waa xadiis daciifa, saasna oola socda. Sababtan waxaa lagu cileeyey in uu maarata ninkaas ku jiro. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة الله كرم نقضي، قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: istanzihuu min albawli, war iska dheereeya oo iska dahiriya wey kaadida. Fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, waxa ugu badan ee cadaab qabriga keensada waxaa weeyaan ugu badan waa kaadida waa. Fa ina caamata, waxa ugu badan ama u badana cadaab alqabri keena minhu waa kaadidaas waa. Marka halkaana ficil amra ku jira, istanzihu, iska ilaaliya, iska dheereeya, min albawli, kaadida. Fa ina caamata cadaabi alqabri, waxa ugu badan, wax ugu weyn ee badanaa cadaabulqabri keensada waxaa minhu way min albawli waa. Walilxaakim waxaa ku sugnaaday xadiiska. Marka waxay dhahaan waa mursal, xadiidku waa xadiis mursal ah. Nacam, saasaa fiican baa layidhi, xadiisku waa xadiis mursal, laakiin shawaahid badan buu imaado, sanadkiisa waa saxiix oo nabiga calayhi salatu salaam xadiiskii kalaa u caddaynaya inuu sax yahay. Intuu soo agmaray laba qabri uu yidhi Labadan qabri waa la cadaabaya, wax badanna loo cadaabay ma wax weyn ma aha, wax yaroo sameyn. Midna kaadada iskamuusan ilaalin jirin, midna qof wuxuu ahaa dadka warka u kala qaada, namaam ama namiim waxaa tirahayd. Marka xadiiska laakiin shawaahid badan leeyahay, xadiis kale oo saxiixa jira oo noocaasa, laakiin sidiisa ayuu wuxuu ku yahay mursal. Oo waxaa lagu leeyahay marka lagu leeyahay mursal loo kaydiyey, sababta wax baa jira, cillad baa jirto, waxaa laga yaabaa inuu nabiga weli gaarsiin oo macna taabic ahaan uu kusoo baxay. Marka xadiisku waa xadiis mursala weeyaan. Nacam. Walilxaakim akharu cadaabi, nacam, walilxaakim, xaakim waxaa ku sugnaaday akharu cadaabi alqabri min albowli, akharu cadaabi alqabri min albowli. Cajiib. Waxa ugu badan ee cadaabulqabriga keeno waa waxa weeyaan kaadida wey. Nacam. Nacam. Marka labadaas xadiis oo horeba oo iswadato, Xaakim iyo Abu Hureyra loo leexinayo, labadaba macna ahaan axaadiis kale oo ku taageerayso ayaa jirta weeyaan. Wa can Suraaqata ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: callamanaa rasuulu llahi sala allahu alay salam, callamanaa rasuulu llahi sal ly slam, nabiga calayhi salatu salaam wuxuuna baray fi lkhalaa'i, wuxuuna baray qaabka loo guto xaaja gudasho waay oo suuliga wey, oo wuxuu nagu baray fi lkhalaa'i, suuliga wuxuu noo baray an naqcuda, inaan ku fadhiisanno, cala alyusraa, midda bidix, wanansib, aan kor u qaadno, alyumna. Markaan xaajo gudanayno wuxuu naga baray oo qofka saxaroonay in lagu fadhiisto dhinaca maarata bidix loo fadhiisto, dhinaca midigna kor loo yara qaado. Rawaahu Albayhaqi bisanadin daciif. Xadiiskuna waa xadiis daciifa wey, sanadkiis waa daciif. وعن عيسى ابن يزداد عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: إذا baala أحدكم, haddii axadkiin uu kaadshayo ama uu kaadinaayo, falyantur, nacam, falyantur dakarahu ثلاث maraatin, dakarkiisa ha maaragtay ha firdhiyo oo ha jiijiido, maaragtay kaadidii dhagdhag ha ka siiyo weeyaan. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin daciif. Xadiiskaana waa xadiis aan sal iyo raad lahayn oo daciifa, laakiin culummadu xukun waxay ka qaataa inuu qofka dadaalo. Haddii qofka najaasada iskaga baqa inuu ragga weliba gaar ahaan waxa laga hadlaayo inuu tuubadan dheer uu maaragtay iska saas u riixriixo, haddii wax ku harharayaan uu saas maaragtay najaasadii iskaga ilaaliyo. Lakin xadiisku waa xadiis daciifa. Nacam. Sababtan waxay dhaheen xadiisku way sii sheegayaan isaguna cadam mashruuciyati, inaysan meelna ku sugnayn bay leeyihiin natriga meel hala firriya ay nebiga kaga sugnaatay calayhi afdal salaatu wasalaam ma jirto weeyaan. Waa xadiiska inoogu dambeeyo. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Ibnu Cabaas Allah kala noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sa'ala, waxaa la weydiiyey, ama sa'ala ahla, nacam, sa'ala wuxuu weydiiyey dheh, ahla alquba wuxuu ku weydiiyey, ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: bal dad waxaa tii Ilaahay ammaanaye, maxaad ku mutaysteen buu nabiga calayhi salatu salaam ku yidhi. Sa'ala wuu weydiiyey, ahla qubaa'in buu weydiiyey nabiga calayhi salatu. Su'aal waxay ahayd: war waad Ilaahay maaragtay fiihi rijaalu yuxibuuna an yatdaharu, aayaddaas wey, oo weliba culummadana isku khilaafsay, qaar leeyihiin masaajidka waxaa laga masjid Quba iyo masaajidkii Madiina masaajid Nabawi yaa la isku khilaafaa, laakiin waxaa loo badan yahay inay masjid Quba uu yahay. Marka nabigu waa ammaano, ilahay waa idin ammaanay, maxaa ku mutaysateen buu yidhiyo. Faqaaluu waxay dhaheen: innaa anaku nutbicu, waxaan raacinaa, alxijaarata bilmaai. Allahu akbar. Markaan dhagaxa isticmaalno biyaan raacinaa bay dhaheen. Rawaahu Albazaar bisanadi daciif. Xadiiskan waxaa weeye sanadkiisa waa daciif. Wa asluhu fi Abi Daa'uud, asalkiisa wuxuu ku sugan yahay Abi Daauud buu ku sugan yahay. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayrata biduuni dikri alxijaara. Xadiidku asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Abi Daauud iyo Tirmidi buu ku sugan yahay, waxaana saxiixay Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayra. Waa sax xadiiska Abu Hurayra warinayo, laakiin biduuni dikri, ayadoon lagu sheegin alxijaara, ayadoon lagu sheegin, maxaa lagu sheegin? Alxijaara aan lagu darin dhagaxa. Saasuu marka xadiiska ku yahay qaybtaas oo Abu Hurayra uu maaragtay uu soo saarayo oo uu ku jiro Abi Daawud iyo Tirmidi oo Ibnu Khusaymana saxiix ka yeelayo, kuma jirto alxijaarata. Waxay leeyihin: innaa nutbicu lmaa, markaan annaka istinjoonno oo aan istirtirno ayaan biyo raacinaa. Marka meesha marka sii fiiran kulley dhagax ma isticmaalan, laakiin saas riwaayadaasa saxiixa weeyaan.